رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وعن أبي هريرة رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi: nahaa rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu nahiyey, can ilwisaali, xidhiidhka. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yihi, min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah, fa innaka adiguba yaa rasuula Allahi tuwaasilu, waad xidhiidhin. Qaala wuxuu yihi nabigu: wa ayukum, kiineeba, mithlii, anigoo kaleetaa? Innii anuu abiitu, waan baryahayaa, yudcimunii, xaalii quudinaya, Rabbii, Rabbigay, oo wayasqiinii, waraabinayo. Falamaa abow, kolkay diideen, an yantahow, inay ka reebtoomaan, can ilwisaali, xidhiidhkii, waasala bihim, wuu xidhiidhiyey, yowman maalin, uma yowman, maalin kale. Uma ra'ow, waxay istusiyeen, alhilaala, bishii, oo faqaala wuxuu ihi nabigu: low ta'ahara alhilaalu, bishu hadduu dib dhici lahaa, lazidtukum, waan idiin siyaadin lahaa, kalmunakili, ku kala eryayo oo kale xaaluya ama ciqaabaya, lahum iyaga, xiina waqtiga abow ay diideen an yantahuu, inay ka reebtoomaan. Muttafaqun calayhi. Xadiidkan waxa uu ka hadlahayaa, horay waxaynu u soo marray laba shay inay sunno tahay. Afurka marka la afurayo waa la dedejiyaa, suxuurta marka la suxuurana waa la dibdhigayay. Intaa waxaa lagu dadaalaya qofka soomani inuusan u dhaxaynin soonkiisa waqti dheer uu la rafaado. Halkan waxaa laga hadlayaa miyay bannaan tahay qofku inuu xidhiidhiyo Ramadaanka, wisaal inuu sameeyo. Wisaalku waxa weeye maanta adoo soomanaa inaadan caawa afurin oo aadan suxuuranin, ood berrina Ramadaankii kale ku darto maalintii kale. Kaaway uu xadiidku ka hadlayo. Abi Hurayra radia allahu canhu wuxuu leeyahy oo arrinkaa ka warramaya, nebigu wuxuu diiday sala allahu aleyh wasalam in la xidhiidhiyo Ramadaanka, laakiin isagaa xidhiidhiya meesha ku jira. Nabigu isagaa xidhiidhiyey. Dadka wuxuu yidhi: ma bannaano inaydun xidhiidhisaan Ramadaanka. Waxaa laga wadaa inaad xidhiidhisaan laba maalmood oo isku xigta inaad soontaan oo wax cuntaa aydan u dhexaysiinin, ma bannaano, ha yeelina. Baad rasuulka ilah tidhi, adigii baana samaynhaya. Waxaana la ogaa nabigu wuxuu yidhahdaa dadka ha samaynina, isna ma samayn karo. Wuxuu yidhahdaa sameeyana, isagaa ugu horreeya muslimiinta. Marka nin kamida baa hadle, wuxuu yihi: rasuulka Ilaahayow, adiguba waad xidhiidhinaysaa, adiguba waad xidhiidhinaysaa. Bimacnaa maadaama adigu aad xidhiidhinayso, dee khayrkaan rabnaa annaguna inaanu badsanno, dee annaguna aan xidhiidhinno. Nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: waa kee midka ila midka idinka idinka mid ah? Aniya idinku isku mid ma nihin. Maxaa yeelay habeenkii kolkuu gabalku dhaco ood seexataan oo la seexdo oo idinku idinkoo waxba cunin aroortaa soo toostaan, aniga habeenkii Ilaahay baa waxisiiya. Waxaan cuni lahaa iyo waxaan cabbi lahaaba Ilaahay baa isiiya, Ilaahay baa isiiya. Saasuu nabigu ku uri sal alla alay wasalam. Soo saa ma dhihin. Asxaabtii marka waxay arrinkaa u maleeyeen nabigu inuu dadaal iyagu u dadaalayo un ay tahay ee ay bannaanta in Ramadaanka la xidhiidhiyo, maadaama uu isagu xidhiidhiyey. Kolkuu nabigu ka kari waayey oo uu arkay inay ku sii ordahayaan, ayaa rasuulku sala allahu alay wasalam maalintii ku xigtay wuu isku bixiyey soonkii, ma afurin. Haddana tii labaad buu isku bixiyey, 24 saac iyo 24 saac buu isku bixiyey nabigu sala allahu alay wasalam. Iyagiina way raaceen. Bishu marka waa 28, 29, ama waa 29 iyo maalintii 30aad. Iyagiioo sakaraad ah oo isle war maxaa idinku watay, Ayaa bishii bilatay. Bishii wataas helay, way istusiyeen, bimacnaa waa la sugi lahaa, bishii baa bilatay, alxamdulillah, ku faraxsan. Nabigu wuxuu yidhi haddii bishu xataa maanta ayna bilan lahayn, berrina waa xidhiidhin lahayn, berrina waan xidhiidhin lahaa, soo igumaydan dayateen 3 maalmood isku xigta markaa xidhiidhin lahaa. Hadalkaa wuxuu nabigu yuri sal alay slam kalmunakili, sidii mid ku ciqaabaya oo kaleeto. Haddaad qof wax ka kari weydo, soo samee ma tidhaahid adoo marka dambe ku ciqaabaya? Sidii nabigu inuu ciqaabayo oo kale buuri sameeya. Bimacnaa sameeya oo samayntii dee ridaha ahayd ma aha, laakiin sidii ciqaab uu ku ciqaabayabuu rasuulku uri sameeya marka, sala allahu calayhi wasalam. Markay diideen inay arrinkaa ka reebtoomaan. Haddaba xadiidkan kadeetaay waa xadiid saxiixa. Waxaa mushkila ka taagan tahay, nabigu sal alla alay slam wuxuu asxaabta u diiday inay xidhiidhiyaan ramadaanka, isagiina wuu xidhiidhiyey. Nahyiguna maxaan isla ogeyn? Alamru lilwujuub wannahyu liltaxriim. Waxaa kaloo ilahi subxaana wa tacala qur'aan ku ley: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu nabigu idin qaata qaata. Xadiidka rasulku wuxuu ley sal ly slam: waidaa amartukum bishayin faatuu minhu ma statactum. Kolkaan shay idin amra waxaad awoodaan kala imaada. Haddaba labada su-aalood meesha ku jirta waxay tahay, haddii ayna bannaanayn muxuu nabigu u xidhiidhiyey? Waa kow. Hadduuse rasuulku sal alay slam yidhi ha xidhiidhinina, maxay u diideen asxaabtu? Maxay u diideen? Waa maxayse xukunka in la xidhiidhiyaay? Horta in la xidhiidhiyo oo adoo maanta soomanaa aadan caawa afurina berrina ku darto waa xaaraam. Laakiin taxriimka waxaa la isku hayaa, ma karaahiya nahyigaasi mise waa litaxriim? Jumhuur lculamaa waxay qabaan litaxriim maah, waa karaaho, waa laga fiican yahay, saasay qabaan. Haddaba taasi horta waa mid. Midda ko labaad, nabigu sala allahu alay wasalam asxaabta kolkuu u diiday ee yidhi war ha soomina, way soomeen. Maxay u diideen? Waxay ka fahmeen nabiga sala allahu alay wasalam warkiisa diidma ay diidan yihin mayna uga tegin, laakiin maadaama iyagiina yidhi ha samaynina, isagiina uu samaynhayo, ay uga barteenna nabiga naxariistiisa in ay shay xalaala tahay laakiin laga fiican yahay oo rasuulku iyaga u dhimrinaya bay u qaateen. Laba soo maa. Saddex, nabigu sal allau alay wasalam kolkii la weydiiyey la idhahd ma waad xidhiidhinaysaa, maxaan u xidhiidhin laanahay? Ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay, gaar ahaan nabigeenna aad loogu sheegay, waa bashar innagoo kaleeto ah. Qul inamaa ana basharu milukum yuuxaa ilaya. Ambiyada waxaa dhiba wixii dadka dhiba, siday dadku u baahdaan bay u baahdaan, siday u kululaadaan, siday u qaboobaan, siday wax u cunaan, waa isku mid xagga dadka, way isshabahaan. Nebigu marka wuxuu yihi aniga cuntaa la isiiyaa habeenkii, lakiin idinku wax ma cuntaan. Ilaahay baa aniga iquudiya oo biyo isiiya oo cunto isiiya. Waxay culimadu isku qabteen cuntada nabiga la siinhayo iyo cabiddan la siinhayo ma xaqiiqatanba oo ma cuntadii baa la siin oo afka loo gelinhayaa? Oo matalan ba rasulka sal ly slam ma timir baa la siin, ma biyaa la siin, ma bariis baa la siin, ma hilib baa la siin oo cuntadii saxa buu cunayaa? Mise cuntadii ma cunayee, cuntada wixii laga heli lahaa, wixii cuntada laga heli lahaa baa nabiga la siin hayaa? Labadaasa la isku hayaa. Labada waa inaad horta kala fahanto. Cuntada in la cuno oo caloosha aad ka buuxiso waa kow, laakiin maxay wax kugu tartaa? Cuntadan waxaad ka qaadanaysaa energy, soo maaha? Wixii nafaqe ee ku jirtay baad helaysaa. Markaa saa darteed adoo baahi la elxun haddaad cunto dhagaxyaan, baahi bay kaa bixinayaan? May. Sida saxda ah, nabiga sal allahu alay wasalam horta labadaasba culimadu way yidhaahdeen, waa masale khilaafiya, lakiin sida saxda ah nabiga ma jirin cunto iyo biyo la siinhayo, laakiin rasuulka sal allahu alay wasalam maadaama iimaankiisu uu xoog lahaa, munaajaadka rabbigii uu la munaajoonhayana uu xoog lahaa, cibaadada markuu la imaanhaya buu nabigu iloobi jiray waxoo dhan. Marka quwadii cuntada laga heli lahaaba la siinhayo. Waxa uu ka helay quwadana waa maxay? Waa daacada. Saas darteed ayaa adigu adoo hadda baahan, haddii matalan ba laba nin baa isku ag tukanhaya, baahiday leelxun yihiin, Cunto la karinhayaba usoo urtay. Labada nin laakiin nini waa nin iimaankiisu xoog badan yahay, nina waa nin iska daciifa. Kii iimaankiisu xoogga badnaa ma dareemayo urkaa, laakiin kii marka horeba salaada markuu galay xisaabtamayay islahaa uun ma dhici kartaa meelaha inuu wax ka jiro, isla markiiba urkii wuu qaadanaya, fikirkiisa o dhan marka wuxuu isu bedelaya cuntada. Saa darteed baa taabici cajiib aha waxaa laga sheegaa lugtaa la yidhi intuu show xanuun ku dhacay, cudurradan dadka lugaha xubnaha googooya baa ku dhacay. Waxaa la yidhi waa qasab in lugta lagaa gooyo. Markaasaa wuxuu yihi Saciid ibnu Jubayr, markaasaa wuxuu yihi Saciid ibnu Musayib baan leenahay, markaasaa wuxuu yidhi, waxaa la yidhi waa lagaa goynayaa, ha lagu siiyo waxyaabahan dadka lagu suuxiyo ee daroogada ah. Wuxuu yihi maya, salaad baan gelayaa, kolkaan galo iga gooya. Waa laga gooyey, ma dareemin marka sababtu. Laakiin waa maxay xanuunka intaa leeg muxuu ku iloobay? Waa munaajoodka Ilahay ula munaajoonaya. Marka maadaama uu nabiga weynaa sal alla alay slam, iimaankiisu cibaadadanuu nabigu wuxuu ku iloobi jiray sal alla alay wasalam, cibaadadana wuxuu ku iloobi jiray daacada, muxuu ahay baahidii iyo dhibku qabay. Saa darteed ba xataa culimadii kitaabadan inaga inoo qoray ee khayr allahas iyo dadaalay, waxaa jira yaa Muslim oo kale waxaa la sheegay aroortii bay gabadhiisa qureec u keeni jirtay soo maktabadda ku jira. Way ag dhigaysaa, ii dhig buu leeyahay, way ka tegaysaa. Qadadii baa lagu gaadhayaa, qadadii bay u keenaysaa, ma taabanin, way qaadaysaa, qadadii bay udhigaysaa, ii kaadii buu leeyahay. Haddana cashadii baa lagu gaari jiray marka barhkood baa la yihi isagoon hal mar taabanin cuntadii kii hore laga qaadaa. Muxuu ku mashquulsan yahay? Cilmigan iyo mutaalacashadiisa. Walidaalika saa darteed ayaa nebiga wuxuu ku mashquulsanaa munaajoodka ee nabiga cunto la siinhayo afka loo gelgelinhayo mayna jirin. Masalada waa inay soo fahantaan. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, waxaa kaloo xadiidkani daliilu u yahay horta wisaalkuma banaano, lama xidhiidhin karo. Midda kale, qofka haddii intay sharcigu wuxuu qabo oo iska dhimrin ah, haddii la yidhahdo warqaado u diido, waa lagu adkayn karaa. Matalan ba isagoo Ramadaan way noo soo socotaay, Ramadaan lagu jira buu soomay. Waxaad ku tiri war Ramadaan baad joogtaa, waxba ha soomin, safar baa tahay. May buri waan sooma, laga kari waayey. Xogaa harkii markii la jooga buu isku dhexdhacay. Waxaa la leeay may waxba ha cunin, waa la odhan karaa, sababtoo kolkii hore somadan adigu diidin, ha waa lagu yar adkayn karaa. Waana gaari doonaa xukunka. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi nahaa rasuulu lahi, rasuulka ilah wuxuu diiday sal ly slam can ilwisaali, xidhiidhinta. Faqaala rajulu, nin ba wuxuu muslimiina ka mida, fa inaka adugu yaa rasuul lah, rasuulka ilah, tuwaasilu waad xidhiidhinaysaa. Qaala wuxuu uhi ayukum kiinaa mithli anoo kalea, maxaa yeelay innii anu abiitu waan baryahayaa, yudcimuni isagoo quudinayo rabbi rabbiga, wayasqiini waraabinayo. Falamaa abow markay diideen an yantahu inay ka reebtoomaan can ilwisaali xidhiidhka, waasala bihim wuxuu la xidhiidhiyay yowman maalin buu xidhiidhiyay nabigu, uma yowman maalin kale, uma ra'aw lhilaala bishii bay istusiyeen, allawataa bishi way bilatay. Faqaala wuxuu yihi nabigu low ta'ahara alhilaalu, bishu hadduu dib dhici lahaa, lazidtukum waan idin ziyaadin lahaa, bimacnaa waan kusii dari lahayn, kalmunakili ku ciqaabaya oo kale lahum iyaga xiina waqtiga abow ay diideen an yantahu inay ka reebtaan. Muttafaqun caleyh. Bimacnaa mar dambe dhihi maayaan waa xidhihna, kolka baahida iyo rafaadkii silaca arkeen mar dambe dhihi maayaan. Khayr allaha siiyo waalidiintaasaa ahaa, ilmuhu markayna qaan gaadhin ee ciyaalka yihiin baa waxay dhihi jireen waan soomaynaa, war waxba maadan gaadhin ha soomin. Kolkii la kari waayo ee harkii baahidu qabato dhangadinta qaataan bay dhihi jireen carfarta saar ilaa afurka la gaadho waad sugaysaa, leanna markii hore bay iyagu diideen. Wa canhu qaala wuxuu ihi qaala rasuul rasuulka ilah wuxu uhi sal lla alay slam man lam yadac qofkaan ka tegin qawla zuuri, hadalka baatilka ah, saasa fiican, ay wax kasta oo baatil waa qowl zuur, walcamala bihi iyo inuu ku dhaqmo, iyo waljahla jahliga aan ka tegin, falaysa lilahi ilaahay ooma ahaanin xaajatun dani, alla dankama leh, fii an yadaca inuu ka tago tacaama cuntadiisa iyo washaraaba cabitaankiisa. Rawahu Albukhaari baa wariyey wa Abu Daawuud, walafdu lahu isagu sugnaaday. Isla sidoo kale Abi Hurayra wuxuu leeyahay nabigu wuxu uhi sal allau alay wasalam man lam yadac qawla zuuri waalcamala bihi waljahla falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca tacaama sharaabahu. Xadiid cajiib ah weeye. Qofka aan ka tegin qawla zuur, qawla zuur waa maxay? Waa hadal walba oo been ah, baatil ah. Beentaa soo gelaysa, markhaati beenaalaha soo gelaya, dadkoo laisku daraa soo gela, laisku diraa soo gelaya, xantaa soo gelaysa, baatilka iyo muxuu ahaaye hadallaka iska bilaa macnaha soo gelaysa.
Qofkii oo iska heheesaa soo gelahaya. Waxaasoo dhan waa qowl zuur, waa hadalkaan saxda ahayn. Iyo inuu ku dhaqmo qowlu zuurka, inuu ku dhaqmo oo uu la yimaado foolxumo iyo jaahilnimo. Jaahilnimadu waa maxay? Waa wax walba oo sawaab iyo sax aan ahayn ee malayacni ah. Qofka saddexdaa aan ka tegin, Ilaahay dan kama leh inuu cuntadiisa ka tago iyo inuu cabitaankiisa ka tago. Bimacnaa waa inuu qofku fahmo: waad soontay, maxaad u soontay? Markaad sooman tahay maxaa laguu diiday? Maxaa laguu diiday? Soonku waa labo: calooshu inay soonto iyo in xubnaha qofkoo dhan ay soomaan. Soonka qoladan laga sheegaye iyagu iska soon doofaarinta waxba aan soomin waa qolada cuntada ka sooma bes, cuntada iyo jimaaca besay ka tagaan. Naftoodu wixii ay ku noolaan lahayd bay ka tageen, ajriga Ilaah agtiisa kama helaan. Soonna waa soonka saalixiinta, waa mu'miniinta soonka ay soomaan. Oo waa maxay? Saddexdan kuma dhaqmaan, jawaarixdoodoo dhan baa sooma. Xadiidkan macnihiisu waxa weeye, kolkaad soomayso ama jawaarixdaadoo dhan, xubnahaagoo dhan ha soomeen, ama cuntadii cabiddiin baad iska daysay, waxaa jira heli maysid. Laguma fasixin oo laguma le cuntadii iska cab iyo cabitaanka iska dhereg laguma leh. Laakiin waxa weeye waxaad is ogaataa Ilaahay wuxuu kaa rabay cuntada inaad dhaaftay iyo cabidda ma ahayn. Ilahay waa qani, lakin waxa lagaa rabay maxay ahayd? Jawaarixda inaad ka soomto. Qofku markuu soomanya indhuhu waa inay soomaan, xaaraanta araggeeda waa inay ka soomaan, dhaguhu waa inay soomaan, xaaraanta ku maqalkeeda iyo baadilka dhaguhu waa inay ka soomaan. Afku waa inuu soomo, inuu xalaal cuno iyo inuu xaaraan ku hadlo, labadaana waa inuu afka ka soomo. Afka labadaa soom baa isaga laga rabaa, liannahu xalaashi xitaa way jebisaa, lama ogolo. Marka waxna waa inuusan afka ka cunin kana cabin. Afkaana hal kelmad ah oo baatil inayna ka soo bixin, been waa inayna ka soo bixin, xani waa inayna ka soo bixin, cay waa inayna ka soo bixin, isku dirid waa inayna ka soo bixin, muxuu ahaa aflagaada waa inayna ka soo bixin, hal xab waa inayna ka soo bixin. Waa cajiib wey, yaa yeeli karaba? Qofki Ilahay agtiisa wuxuu yaalla baa yeeli kara ee Alla kala rajaynaya khayr. Gacmuhu waa inay soomaan, xaaraan inay taabtaan waa inay ka soomaan, inay xadgudub sameeyaan oy qof dulmiyaan waa inay ka reebtoomaan. Gacmuhu waa inay ka soomaan inay caytamaan oo saad tidhahdo balday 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 inaad tidhaahdo, waa inay gacmuhu ka soomaan. Soom badan baa laga rabaa gacmaha. Luguhu sidoo kale waa inay soomaan. Luguhu waa inay ka soomaan xaaraan inaad ugu socoto, waa inay ku soomaan inaad dulmido, waa inay ka soomaan inaad xaragooto, isriddo ood dhulka marba butuc butuc isku siiso, waa inay ka reebtoomaan. Ayib, qalbigu waa inuu soomo. Qalbigu waa inuu ka soomo waxun inuu caqiideeyo. Qalbigu waa inuu tawaaduco, kibirka iyo xumaanta iyo isla weynanka iyo baadilka iyo fikirka xun kulli waa inuu qalbigu ka soomo. Xadiidkan wuxuu inagu baraarujinayay intaa weeye. Intaa qofkaan soominow, Ilaahay dankaamale inaad cuntadii cabidda u dayso, saa weeye. Saa darteed baa dad badan soonkoodu Ilaahay bay leeyihiin subxaana wa tacaala, Ilaahay bay leeyihiin. Maalintii oo dhan waktigaan dilaya, maxaa lagu dilayaa? Xan, baatil, dibnad iyo balaayo la ciyaarahayo, shax waxba kama jiraan. Habeenkii oo dhanna waa maxay? Turub iyo balaayiya baas iyo soo jeed iyo aflaam, filimo iyo musalsalo iyo balaayiya baas baa lagu soo jeedaa. Cajiib. Man lam yadac, qofkaan ka tegin qowla zuuri, hadalka baatilka ah, waalcamala bihi, iyo inuu ku dhaqmo, waljahla iyo jaahilnimo xumaan, falaysa lilahi, Ilaahay ooma ahaanin xaajatun, dan kama le Allo, fii an yadaca, inuu ka taga tacaama cuntadiisa wa sharaaba cabidiisa. Rawaahu Albukhaariy baa wariyey wa Abu Daawuud, walafdu lahu, isagu sugnaaday. Abu Daawuud baa lafdigan iskale. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: kaana rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa sala allahu alay wasalam, yuqabilu, isagoo nabigu shumiya, walxaal dumarka, walxaal huwa isagu saa'imun samaya dumarkiisa, wa yubaashiru, dumarkuu nabigu la baashiri jiray oo taataaban jiray, walxaal huwa isagu saa'imun soomaya dumarkiisa. Walaakinahu, lagu noqoye, cillad baa jirta. Nabigu wuxuu ahaa amlakukum, ka idinku mulkin og, liirbihi, xubinkiisa taranka ama qalbigiisa. Weliba waxay culimo inta badan culimadu rajaxaan Muxuu ahaayey muxadisiinta waaweyn ah qalbiga, leanna waxa qalbigu ka yimaadaa. Muttafaqun calayhi wallafdu limuslim buu usugnaaday. Wazaada fii riwaayati, wuxuu ku koriyey fii Ramadaan. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhu ukaadi ma idin qoran yahay wax kaleeto? Wazaada fii riwaayatin fi Ramadaan, intaasaa ku joogta, way noo imaan doontaa, inoo imaan doonaa xadiidkaasi. Caaisha radia allahu canha waxay leedahay nabigu wuxuu ka hadlaya halkan waxa laga hadlaya horta waa inaad horta tasawur haysato waxa uu xadiidku ka hadlayo. Halkan waxaa laga hadlayaa ninka muslimkahee sooman ee reer kale u fiirsada, qadiyadani meel kalo ay ka dhacday ma jiro. Faman ibtagaa wara'a dalika fa ulaa'ika hum alcaduun. Qofka muslimka ahaa ee ramadaanka loo galay isagoo xaas leh, xaaskiisaa ma taataaban karaa, ma la baashiri karaa, ma shunshumin karaa xoogaa wixii aan ka ahayn arrimo kale inay dhacaan? Kaa wey horta xadiidku wuxuu ka hadlayo. Caaisha arrinkaa ka warrantay, waxyaabaha dhinacyada quseeyo oo dhan iyo dumarku siday u qabaystaan iyo radia allahu canha. Caaisha iyada aad u anfacday dadka islaamka ah. Caaisha waxay leedahay Nebi Moxamed sal alla alay wasalam isagoo sooman buu dumarka dhuunkan jiray. Af Soomaaliga masaladan waa lagu kala bebedelan yahay, qaar dhuunkashay dhahaan, qaar shumin bay dhahaan, ma garanayo mid sax ah. Marka nabigu sal alla alay wasalam isagoo oo sooman buu dumarka dhuunkan jiray, dumarkiisuu nabigu dhuunkan jiray sala allahu alay wasalam. Waa koow. Waa midda labaade, dumarka wuu la baashiri jiray. Baashiraadda waxaa asalka la yidhaahdaa labada jidh oo istaabtaa la yidhaahdaa mubaashara, labada jidh oo istaabta baa la yidhaahdaa. Hadalka u fiirsada, waxaa soo gelaya markaa qofku markuu qofka dhunkanayso jidhkiisa isma taabanin, haa. Hadduu gacan ku taabto so isma taabanin, haa. Nabigu isagoo oo sooman buu dumarkiisa bimacnaa taaban jiray. Waxaan rajeynaya inaan soo marray kitaabu tahaara markaynu kusoo jirray xaydka qaabka looga qabaysa. Caaisha markii hadlaysa maxay tidhi? Markaan soo maray nabigu wuxuu odhan jiray soo xidho xoogaa yaro hoos gunti ah, kadib rasuulku ila baashiri jiray aniga iyo isagoo sooman, isagoo rasuulku sooman. Caaisha waxay leedahay laakiin lagu noqoye nin waliba arrinkaa ma samayn karo, waxay ku xidhan tahay qofka go'aankiisa iyo siduu u adkaysan karo, oo la kala hunguri wen yahay. Umuurtani waa shahwo, shahwadu waa sida cuntada la cunayo oo kaleeto, waa la kala hunguri wen yahay. Raashinka markii lasoo dhigo isagoo dab oo kulul buragga barhkii isla markiiba gacanta la gelahayaa, midna wuu iska sugayaa. Saa darteed baa Shafara kolkuu isku tilmaamaya inuu yahay nin hunguri fiican wuxuu ihi: wain muddat ilaydi ila zaadi lam akun biacjalihim id acjalu lqawmi id ashjacu lqawmi acjalu. Cuntada markii lasoo dhigo mihii buu ninka ugu horreeya gacanta geliya, laakiin dadkaan u kaadiya hortay ha la cuno. Ayib, isku mid maaha. Marka nabigu marka waxay leedahay wuxuu ahaa mid idinkoo kalea ma ahayne ka xubinkiisa taranka ugu ilaalinta badan buu ahaa. Bimacnaa loogama yaabaynin nabigu sal alla alay slam inuu wax jimaaca sameeyo, wuu ishubay rasuulku sal allahu alay wasalam. Caaisha marka u fiirsada, waxaa laga fahmay hadalka Caaisho ninkaan ishubinow macnuhu waxa weeye ninkii aan ishubinow ma samayn karta arrinkaa isaga. Xadiiskuna muttafaqu calayh. Macnaha waxa weeye waxaa u bannaan ninka muslimka ee xaaskale isagoo sooman xaaskiisa inuu shunshumiyo oo xoogaa uu iskala yar ciyaaro, laakiin ragga waa la kala qaadayaa, mid hunguri weyn iyo mid aan hunguri weyneyn baa loo kala qaadaya. Kii hunguriga weynaa xaaraan bay ka tahay. Maxaa soo maray qaacidadii? U fiirsada, maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fa huwa waajibun, soo ma ahayn qaacida? Ma garanaysaan sadu dharaa'ic, kitaabkii sadu dharaa'ic? Shay waxaa jiray xalaal ah oo laakiin haddaad samayso kula gaadhi kara xaaraan, muxuu isagu noqonayay? Xaaraan sooma noqonaynin? Ayib, matalanba socodka xalaal buu ahaa, laakiin meeshan aad ku sii socoto waa baar khamri ah.
Meel kalood martana meel meeshaas kula gelayaa. Socodkii markaa muxuu noqonayaa? Xaaraan. Ayib, lacag baad matalan ba isticmaashay, lacagtani xaaraan maaha, laakiin waa shubha ku jirta. Iyada in la isticmaala maxay noqonaysay? Xaaraan. Saa darteed ninka hunguriga weyn een adkaysan karin, matalan ba gabadhan markuu taabto is-iloobahaya, xaaraan bay ka tahay kolka horeba inuu taabto. Gabadhii muslimadda ahayd iyada ka waran, ma u kaalmaynaysaa mise uma kaalmaynayso? Hadday taqaano gabadhan muslimadii inuu ninkani bahal yahay, bur bay qaadanaysaa, ul bay qaadanaysaa, marka way ugu kaalmaynaysaa. Ilahay muxuu uhi: watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Oo soo markaa geli mayso xadiidkii nabiga sal alla alay slam, rasuulku uhi gabadha uu odaygeedu u yeedho walow jikadaba ha ku jirto, waa inay u timaado, hadday diidana malaa'igta ilah baa lacnadaysa. May geli mayso. Maxaa yeelay watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan, waa xadgudub markaa isaga. Liannahu Ramadaanka way noo imaanayn, qofki isagoo sooman hadduu jimaaco oo xaaskiisa u tago waa mushkilad weyn. Ciqaabaha la ciqaabo tan ugu adag baa la ciqaabaya. Kow, addoon baa laga rabaa inuu xoreeyo. Hadduu awoodi kari waayana 60 maalmood isku xigtuu soomaya. Hadduu awoodi kari waayana 60 miskiin buu quudinaya. Arrinkaa marka ma awoodi karo, marka dhibkaasaa ka dhalanaya. Weliba waxaa laga rabaa intaaso dhan maalintiina dib usoo celina, toobana waa laga rabaa. Marka dhibaatadaasaa uga imaanaysa. Saa darteed xadiidkan maaha in lagu xadgudbo. Waxaa jira xadiidkan anigu maanan arag, laakiin waxay sheegeen waana laga waayay sheekha kitaabadiisa. Sheekh Maxamed Naasirudiin Alalbani baa wuxuu ihi bay yidhaahdeen, soo nabigu isagoo oo sooman dumarkiisa ma taataaban jirin oo lama ciyaari jirin. Waajib waxaa abay yidhaahdeen buu sheekhu yidhi inuu la baashiro qofku dumarkiisa markuu sooman yahay oo weliba uu la ciyaaro ilaa uu biyaha iska keeno. Saasay yidhahdeen. Sheekha kitaabkiisa kasta waa la wada waa la waaya meel ku qoran yahay masalada iyadaa. Masalada iyadaana ijmaaca islaamkaa ku guntamay inay xaaraan tahay. Xataa haddii laga helo sheekhu inuu warkaa yidhi, waxba kama jiraan weeyaan. Lianna waa maxay? Waa lamsigana yidhaahdeen. Oo haddaad arrintan samayn weyda, sunnadii nabi xaddaad khilaaftay. Arrinku saa ma aha. Arrintani kolka horeba waajib maynan ahayne, jaa-is bay ahayd. Shayga jaa-iskaana ama samee ama ha samaynin. Biyaha in la cabo waa jaa-is, haddaad rabtana waad cabaysa, haddaad rabtana waa iskaga tegaysaa. Cuntada in la cuno waa jaa-is, haddaad rabtana waad cunaysaa, haddaad rabtana waa iskaga tegaysaa. Bal arrintani khatar kaleba dhinaca kale ku wada tahay oo xaaraan bay kugula dhici kartaa. Ayib. Wa can Caaishata radia allahu canha, marka xog kama jira way warkaas. Qaalad waxay tidhi: kaana rasuul lahi wuxuu ahaa sal ly slam yuqabilu isagoo nabiga dumarka dhuunkada, walxaal huwa isagu saa'imnu sooman yahy, waashiru la baashiri jiray, walxaal huwa saa'imnu sooman yahay, walaakinahu isagu amlakukum ka idinku mulki badan buu ahaa liirbihi xubinkiisa taranka. Muttafaqun caleyh. Walafdu limuslim buu sugnaaday. Wazaada fii riwaayati fi Ramadaan, wuxuu ku kordhiyey waxa inoo imaan doonta rasuulku sala allahu alay wasalam in uu Caaisha ay tidhi waa ila baashiri jiray anoo hoos gunti besa qaba. Waa inoo imaan doonaa. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya sal allahu alay wasalam ixtajama, wuu istoobay, walxaal huwa rasuulku muxrimun muxrim uu yahay. Waxtajama, waa istoobay, walxaal huwa rasuulku saa'imun sooman yahay. Rawahu Albukhaari, Bukhari baa xadiidkan wariyey. Cabdullahi bni Cabaas wuxuu leeyahay Nebi Muxamed baa istoobay isagoo xajinaya. Nebi Muxamed ayaa istoobay isagoo sooman. Xadiidka Bukhaari baa soo saaray, xadiidku waa saxiix. Bimacnaa Nebi Maxamed isagoo sooman, xadiidkan si sax baa inaad fahantaan, liannahu xadiid ka hor imaanaya baa inoo imaan doona. Kan waa saxiix, soomaan idin odhanin, ka dambana waa saxiix. Xadiidkan wuxuu sheegayaa nabigu isagoo xajinaya buu istoobay. Qofku isagoo xajinaya buu istoobi karaa, laa ba's. Haddana isagoo sooman buu nabigu istoobay sala allahu calayhi wasalam. Waa istoobi karaa qofka isagoo sooman. Xadiidkana Bukhaari baa wariyay. Toobinka waa la garanaya, sooma iskaga socona masalada waa toobinka soomaalida saxay u taqaanaa. Adoo sooman hadday lagu ku xanuunaan waa istoobi kartaa, madax hadduu ku xanuuna waa istoobi kartaa, laa ba'sa biha. Hadda maxaa la yidhahdaa? Ilig baa iga dhacay oo dhiig baa iga yimid, soonkii ma iga buray? Nabar baa meeshan boog baa i danqatay oo dhiig baa iga yimid, ramadaankaygii ma iga buray? Waa cajiib weeyaan, cajiib. Nabigu isagoo sooman buu istoobay, kamana burin ramadaankiisa. Xadiidka soo socda ilfahan u qaadi doonaa. Wa can Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya sal ly slam ixtajama, wuu istoobay, Walxaalahu isagu muxrimun, uu nabigu muxrim yahay, xajinayo. Waxtajama, waa istoobay nabigu, walxaalahu isagu saa'imun soomaya. Rawahu Albukhaariy, Bukhari baa xadiidkan wariyey. Wa can Shadaad waxaa laga wariyey bin Aws radia allahu canhu ana rasuul lah sal ly slam ataa calaa rajulin, nin buu yimid oo bilbaqiici ku sugan, walxaala huwa isagu yaxtajibu istoobaya fii Ramadaana, Ramadaan. Faqaala wuxuu uhi nabigu: aftara alxaajimu walmaxjuum. Aftara, wuu afuray, alxaajimu kii wax toobayey, walmaxjuum iyo kii la toobahayey. Xadiidka hadda muxuu ahaa? Isagaa istoobay isagoo sooman, isagoo xajinayabuu istoobay. Kana aftara alxaajimu walmaxjuum, kii la toobay iyo kii wax toobayba labadii way afureen. Rawahu alkhamsatu, shantii baa warisay, ila Tirmidiy mooye. Wasaxaax Axmed baa saxiixiyey, wabnu Khuzayma wabnu Xibaan, bal waa saxiix xadiidkan kade tahayna. Shadaad ibnu Aws radia allahu canhu wuxuu leeyahay, nabiga nin baa u yimid isagoo Baqiic ku sugan, rasuulkaoo istoobaya. Ninkaa aad baa la isugu khilaafay, reer baadiyu ahaa iyo reer Madiinu ahaa. Iyo reer Madiina markii la saxaabi, reer magaala baa magaciisa lagu tilmaamay. Adigu ninkuu ahaa inaan garanno dambe kuma jirto, laakiin waa maxay dantu? Naska inaan fahano. Isagoo istoobaya meesha Baqiic la yidhaahdo isku toobaya buu nabigu u yimid sal alla alay wasalam. Wuu fiiriyey, toobinku laba qofku ka suuroobaa soomaha, kii wax toobayay iyo kii la toobayay soomaha, Ramadaan labadaba muslim. Nabigu wuxuu yihi ka toobayana wuu afuray, ka la toobayana wuu afuray, labadiiba isla afureen. Oo kan muxuu la afuray? Dhiigga ka yimid. Kana muxuu la afuray? Dhiiggan afka u gelinayo. Ayib, xadiidkan kadeeta shantaa soo saartay Tirmidi waxaan ka hayn, Axmed baa saxiixiyey, Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Xibaan waa saxiix, bal Albani baa xadiidkan saxiixiyey. De labadan xadiid mayna iska hor imaanayn. Marka kii hore muxuu yidhi? Wuxuu ina tusiyey kii hore nabigu isagoo sooman inuu istoobay, de macnaheedu waxa weeye ma afurin. Kana waxa weeye rasuulku sal alla alay slam nin istoobaya buu arkay, markaasuu yihi kii toobaya kala toob iska dhaaf, xataa kii la toobay, xataa kii toobay baa afuray. Culimadu marka labadan xadiid waxay ku noqotay dhibaato fara badan si loo jamciyo. Qaarkood way jamciyeen, qaarkood waxay yidhahdeen waa mudarib xadiidkan hore, kuwa waxay yidhahdeen kan dambebaa daciifa, waxba kama jiraan. Qolana waxay yidhahdeen waa naasikhi, waa mansuukh. Qolada ugu dambaysa waa sax ah. Labada xadiidba horta waa sax. Ma la jamcin karaa? May, lama jamcin karo. Sanadka ma lagu kala saari karaa? May. Labada waa laba xadiid oo saxiixa. Ayib, haddaba labada xadiid midna waa naasikh, midna waa mansuukh. Naasikhi mansuukhaad kala garanaysaan malinhayaa. Xadiidkaa hore ee nabigu inuu istoobay isagoo sooman waa naasikh, xukunkiisaa shaqaynaya. Kan dambana waa maxay? Waa mansuukh. Ma shaqaynaya markaa mise ma shaqaynayo? Jumlatan wa tafsiilan ma shaqaynayo xadiidkan dambe. Haddaba toobinku ma buriyaa mise ma buriyo? Ma buriyo. Waa kaas warku, waa saas. Intaa wey, intaa ku xir. Wa can Shadaad ibni Aws radia allahu canhu ana rasul lah sal ly slam taa rasuulku wuxuu yimid calaa rajulin nin oo bilbaqiici, Baqiic ku sugan, walxaalo isagu yaxtajimu istoobaya fii Ramadaan. Faqaala nabigu wuxuu uhi aftara alxaajimu, kii la toobayey wuu afuray, iyo walmaxjuumu, kii wax toobayey, walmaxjuumu, kii la toobayey. Rawahu alkhamsatu, shantii baa soo saartay, la Tirmidiy mooye, saxaabu Axmed baa saxiixiye, ibnu Khuzayma iyo ibnu Xibaan. Wa can Anas ibni Malik radia allahu canhu qaala wuxuu ihi awalu maa kurihat ilxijaamatu, markii ugu horreysay ee la nacay istoobidda lisaa'imi qofka sooman, ana Jacfar ibna Abi Taalib baa ixtajama istoobay, walxaalu isagoo saa'imnu sooman yahay. Famara bihi nabiyu, nabiga ayaa soo maray sala allahu alay wasalam. Faqaala wuxuu ihi aftara haadaani, labadan way afureen, dhibku kaasuu ahaa. Uma rakhasa nabiyu, nabigaa ruqseeyey. Soo ma jeedid? U fiirsada, markii hore waxaa la yidhi aftara alxaaji walmaxjuub, laakiin uma intaa dabadeed rakhasa nabi, nabigaa ruqsiyey sal alla alay slam. Bacdu intaa dabadeed lilxaajimi fi lxijaamati baan leenahay toobinka lisaa'imi qofka sooman. Wa kaana Anas wuxuu ahaa yaxtajimu kii istooba walxaalu isagu saa'imnu sooman yahay. Rawaahu Daaruqudni baa wariyey waqawaahu wuxuu waa runtii waa xadiid aad iyo aad xoog u leh oo sax a weeye xadiidkan kadee tahay, sax a weeye. Ayib, culimada barhkood xadiidkan way daciifiyeen, laakiin xadiidku waa xadiid sax ah, inuu xoog badan yahay baa sax ah, laakiin bacd alculamaa xadiidkan kadeeta way daciifiyeen, way daciifiyeen. Ayib, Anas ibnu Malik radia allahu canhu wuxuu leeyahay markii ugu horreysay Ee loo nacay oo loo karaahaystay qofka sooman toobidda. Jacfar ibn Abi Taalib, Jacfar waa la garanayaa, ghaswatu Muuta, waa Jacfar Atayaar, waa ninka calanka muslimiinta maalintii isagii Cabdullahi ibnu Rawaxa iyo saddexdii asxaabi ee la isgarab dhigay, waa hogaankii muslimiinta. Waa ninka calanka qabtay, gacanta la jaray, calanka gacantii kale ku qabtay, gacantii kale la jaray, kadibna isagii la dilay. Jacfar ibn Abi Taalib waa ninkuu nabigu uri isagoo duulaya arka jannada dhexdeeda, Duljanaxayn baa loo yaqaana ama Jacfar Atayaar. Waa Cali ibn Abi Taalib walaalkii. Markii ugu horreysay waxaa loo nacay isagoo sooman buu istoobay, markaasaa xoogaa wuu la suuxay, wuu la dhibaatooday. Nabigaa soo maray, nabigu markaasaa wuxuu labadan way afureen, waa kee? Isaga iyo kii toobaya labaduba. Intaa kadib buu nabigu ruqseeyey xijaamada qofka sooman. Anas baa istoobi jiray isagoo sooman. Daara Qudni baa xadiidkan kadeeta wariyey, soo saaray, waana xoojiyo, aad iyo aad buu sanadkiisa u xoojiyey. Xadiidkan kadeeta Khaalid ibn Mukhalad nin la yidhahday, Cabdullahi ibn Muthana ayaa horta la keliyoobay. Labadaasi markay la keliyoobaanna xadiidku saxiix ma noqdo inta badan. Marka saa darteed xadiidkani waa saxiix iyo ma aha baa la isku hayaa, inuu xoog badan yahayba, laakiin sax ah xadiidkan kadee tahay. Intii unbu hadda caddeeyey inuu xadiidku kii hore uu sax ahaa, waa kii caddaynayey in la nasakhay. Wa can Caaishata radia allahu canha, nabi sal slam iktaxala, wuu indha kuushay fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeeda, walxaalow isagoo saaimnu sooman yahay. Rawaha Ibnu Maaja baa wariyey, biisnaadin daciif buu ku wariyey. Qaala Tirmidi wuxu uhi laa yasixu fii shay, wax alla wax ku asaxa ma jiro, waa sax kan dambe waa daciif, daciif wey, laakiin waa daciifun lafdan laakin saxiixun macnan. Caaisha radi allahu canha waxay leedahay rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu indhakuushay isagoo sooman buu rasuulku indhakuushay. Cajiib, oo raggu ma indhakuulan karaa? Ha, raggu waa indhakuulan karaan, laakiin dumarkaa xoog ku qaatay, iyagaa hadda iskale. Hadda ninkii indhakuushay waa nimo naag wey, lama ogolo hadda iyagaa toos u qaatay. Ibnu Maaja baa wariyey sanad daciifa buuna ku wariyey. Tirmidi waxa uu leeyahay wax alla wax ku asaxay baabkaa ma jiro. Bimacnaa indhakuulku inuu buriyo inuusan buri waxba kuma asaxo, laakiin waa sax oo adoo sooman waad indhakuulan kartaa, sida ay kugu bannaan tahay inaad qabaysato, leanna cuntona ma aha, cabitaanna ma. Haddaad kululaato soo qabaysan maysid, kaa unbuu la mid yahay. Marka waa sax. Ayib. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu uhi man nasiya, qofkii ilooba, walxaalo isagoo saa'imun sooman yahay, faakala cuna ow shariba caba, falyutima sawma, soomkiisa ha dhammaystiro, fainamaa adcamahu Allahu, ilaahay baa quudiyey, wasaqaahu, ilaahay baa waraabiyey. Muttafaqun caleyh. Abi Hurayra radi allahu canhu wuxuu leeyahay qofkii isagoo is ilowsanoo sooman wax cunoo caba, weli waa sooman yahay, ha dhammaystirto, ilaahay baa quudiyey oo waraabiyey. Maxaa laga wadaa? Adoo sooman inta badan waxay dhacdaa maalmaha ugu horeysa, marka dambe waad la qabsanaysaa. Maalinta labaad iyada waaba adoo dhacda haysumas arkaysaa. Rag baa intay makhaayada galeen bay cabitaan soo qaateen, kolkay fadhiisteen bay ogaadeen inuu Ramadaan yahay. Ayib, marka adoo matalan ba sooman baad isilowday, hilib baad ka dheragtay, waad ka dheragtay. Kolkaad dheragtay unbaa waxaa tidhi waree waan soomanaa ileen. Ha dhihin walle dheragtan iyo soon isma leh, waad sooman tahay weli. Adoo oma badiye ka dheragtay, waad sooman tahay weli. Ilaahay baa quudiyey subxaana wa tacaala oo waraabiyey. Maxay meeshan odhan jireen caamadu? Ilaahay baa jecel qofka isaga ah, ilaahay baa jecel. U fiirsada, masaladu masale la is amray ma aha, laakiin waxa weeye laa yukalifu allahu nafsan ilaa wascaha, rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhtana. Afar waa marfuucu lqalam, waa qofka ilowsan ilaa uu ka xasuusto. Qofku waaba is ilowsan yahay ee wax samey la wuri maa. Waxaa kaloo qalad ah haddaba haddaad maalintiiba shan mar cabto adoo sooman oo is ilowsan, inuu Alle ku jecel ku neceb midna daliilu ma ah. Waxaa kaloo qalad ah, matalan ba waxay dhihi jireen qofka haddaad aragtay isagoo sooman oo cunaya cabaya, shib ka dheh, ha u sheegin. Waa khalad taasina, maxaa yeele waxaunu samaynayo waa munkar, waa khalad. Haddaba wuxuu qofkani ku jiraa uma atimu siyaama ila leyli watacaawanuu cala albiri buu soo gelaya. Marka waa loo sheegay, waryaa, war gurigaa bay waad sooman tahay, jooji cunto aad leedahay. Wixii hore Allah u xalaaleeyo, ha u barakeeyo wixii dambe, laakiin waa joojinaya. Walilxaakimi waxaa u sugnaa man aftara, qofkii afura fii ramadaana naasiyan isagoo ilowsan, falaa qadaa calayhi, wax qadaa laguma le, walaa kafaarata, kafaarana laguma le. Waa sax, huwa isagu saxiixun, waa xadiid saxiixa. Ayib, وعن Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lah wuxu uri sal ly slam: man daracahu, qofku ka taagroonaado, alqay-u mantagu, adoo sooman unbaa hal mar un hunqaaca ku waalatay, falaa qada'a calayhi, waxba lagama rabo. Waman istaqa'a, qofkii iska mantajiya laakiin afka gacanta geliya, facalayhi alqadaa'u, qadaa kaa laga rabaa. Rawa alkhamsatu baa wariyey, wa calo Axmedu, Axmed baa xadiidkan cileeyey, wa qawaahu Daara Qudni, Daara Qudni baa xadiidkan quweeye. Waa sax, xadiidkani waa xadiid xoog leh, xadiid xoog leh weeyaan. Marka xadiidka laakiin waxaa la isku hayaa wuu asaxay, laakiin wuxuu ku asaxay ma mawquufba mise waa mawsuul? Inuu mawquufkiisu sax yahay la iskuma hayo. Ka xoog gale laakiin waa maxay? Waa marka la wasliyo weeyaan. Ayib, xaakimku Abi Hurayra waxaan leenahay nabigu wuxu uri sal ly slam, xadiidka horta waxaa laga hadlayaa si aad usii sawirato, adoo sooman haddaad mantagto makaa buraya mise kaama burayo? Laba loo kala qaadaya: ma kas baad isaga mantajisay mise waa wax Ilaahay kuu keenay? Hadduu Ilaahay kuu keeno waxba lagaama rabo nabigu sal alla alay wasalam, lakin haddaad afka gacanta geliso waa lagaa rabaa, waa lagaa rabaa. Afka haddaad gacanta geliso waa lagaa rabaa. Ayib, meeshaa arrin mushkila ah baa ku jirta. Arrintu waxay tahay labaynu isla fahnay. Haddaad iska mantagto, matalan ba bas baad raacday, dad waxaa jira gaadhiga raacaan wareera, xoogaa kolkaad sii socotay habay geeduhu kula ordeen, dhag, mantag baad ku waalatay, waxba kaama burin. Laakiin intaad balaayo cuntay ood isku dhex dartay 500 oo cunto ba waxaad tihi wallahi dhereg ba musakaraad laahaye, waa cuntada afkeed gacanta ku tuuratay. Ama waxaad tidhi war xoogaa waxaan dareemayaa yar culays culays, waan ismantajinaya, afkaad u gacanta gelisay, waa lagaa rabaa. Soonkii dib baad usoo celinaysaa. Ayib, kafaaro miyaa lagaa rabaa? Maya. Laakiin mushkiladu waxay ka taagan tahay haddaad xanuunsato ood sakaraad noqoto oy qasab noqoto inaad ismantajiso, bal ka waran isaga, bal ka waran. Markaa haddaad ka maarmi karto, haddaad ka maarmi karto, weligaa afka gacanta gelin maysid. Lakiin haddaad ka maarmi kari weydo, maxaaba kuu bannaan? Inaad afurto. Arrin kale meesha ku jirta, cuntadu waxbay burisaa laakiin cabiddu waxba buriso. Daqsibaa afka kuu galay. Fiqigu Shaaficiye waxay qabaan daqsigu hadduu afka kuu galo ood liqdo waxba kaama burin. Khaaq haddaad tidhaahdo ood soo tufta, ka waran marka? Qofkii iska mantajiye maxaa la yidhi? Wuu sooma, waa laga raba soo maa? Waxay dhahdeen khaaq haddaad dib soo tidhaahdo maalintaa dib baad usoo qadaynaysa, leanna kas baad isaga mantajisay. Oo daqsigu waaba sune, haddaad daqsi liqdo markaa caloosha ku dhex fadhinaya. Shaaficiyada khatarnimadooda kamid tahay. U fiirsada naftan, wax diinkaba Ilahay wuxuu usoo dejiyay nafta in lagu ilaaliyo oo lagu xifdiyo. Waxyaabaha ku dhibaya oo kale ee noocaas oo kale mantagba maba ahaba, leanna mantag waa nijaas, lakin kaasi nijaas maaha. Daacada yar ee daaca mantaga loo yaqaani iyo boord hadduu intuu ku galo oo dhuunta kuu gala kaasoo baxa iyo daqsi hadduu intuu kugu rooro dhuunta kugu rooro kaasoo laabtay iyo xaakada iyo waxaas dhan waxba buriyaan. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Xadiidka soo socda waa xadiid dheer.